Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeenii barashada daawooyinka pharmacology. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa akadeemiyadda Aflax Online Academy, websitekeeda aflax1.com. Cutubka toddobaad ee barashada daawooyinka waxa aan maanta ku baran doonaa, hadduu Eebaweyne idmo, daawooyinka xasaasiyadda ama elerjiga, antihistamine. Casharka koowaad ee cutubkan waxa aan maanta ku sharaxi doonaa daawada loo yaqaano prednisolone. Prednisolone daawadan waxay ku timaadaa kaniini, tablet, sharoobo, syrup, cirbad ama irbad, injection, goojo, drop. Waxa loo isticmaalo, indication. Daawadan prednisolone waxaa loo isticmaalaa xaalado kala duwan sida xasaasiyadda iyo neefta. Xaddiga laga qaadanayo ama kuurada laga qaadan karo, dosage. Qiyaasta laga qaadanayo hadba waxa ay ku xiran tahay nooca ay daawadu tahay iyo qofka la siinayo, waxaana laga isticmaali karaa 4 milgaraam, 10 milgaraam iyo 15 milgaraam. Sii bukaanka qiyaasta ku habboon, lana soco warqadda ku dhex jirta daawada. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect. Dhibaatooyinka ka dhalan kara daawadan prednisolone waxaa ka mid ah lalabo. Haddii uu waqti dheer isticmaalo qofku daawadan, waxaa ka dhalan kara hoos u dhac lafaha ah, bone loss. Daawadan way isticmaali kartaa hooyada uurka leh, balse haddii ay xilliga hore ee uurka aad u isticmaasho ama ay ka qaadato tiro badan oo daawadan ah, waxay waxyeello u geysan kartaa canuga. Yaan la siin karin, contraindication. Lama siin karo ama uma wanaagsana isticmaalka daawadan dadka qaba kolestaroolka aadka u sarreeya, high cholesterol, sonkorta, diabetes, dadka dhiigoodu ay ku yar tahay maadada potassiumka, low blood potassium. Cutubkeenii toddobaad ee barashada daawooyinka casharkiisii koowaad halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga hadduu Eebaweyne idmo.